Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay kulan islamarkaana ka dooday qodobadii ka harsanaa dastuurka dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo yeeshay kulan ku saabsan xoojinta iskaashiga dhinaca warbaahinta. Munaasabad ka dhacday madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo lagu dhaariyey xubno cusub oo ka mid noqday golaha wasiirada maamulkaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada. Caawana waxaa idin waramaysa anigoo Saare ah. Aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ah, islamarkaana uga dooday qodobadii harsanaa ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka wadajirka ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray soo bandhigista cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii toddobaadkan lasoo gabagabeeyey ka doodista cutubka shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka, iyadoona lagu guda jiro dhamaystirka labada cutub ee ugu dambeeyay ee ka harsan dastuurka. Sida horey uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya in dowladiisa ay dhammaystiri doonto dastuurka, inkastoo dadaaladaasi ay la kulmeen caqabado ay ka mid yihiin mucaarad taageersan ka hortaga wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Iyadoona kulanka maanta qabsoomay xilli ay sii kordhayaan khilaafka siyaasadeed ee kala dhex jira golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo horey u sameeyey wadahadallo siyaasadeed oo ku saleysan arrimaha dalka.
Cutubka sagaalaad, guddiga xuquuqa aadamiga, waxaan ku soo aragnay cutubkii labaad oo ku jiray afartii chapter ee hore aynu ansixinay. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqana waxaynu ku arki doonaa cutubka maaliyadda. Marka guddi walbaa wuxuu ku jiraa cutubka uu khuseeyey. Mabaadi'da guud ee la rabo inay yeeshaan guddiyada madaxa bannaan oo ahayd mabaadi'i guud oo guddi walba oo madax bannaan inuu dastuurku u sugo ay tahay, waxaanu nuxurkeeda geynay cutubka qodobada guud ee ah cutubka ugu dambeeya. Kaasi ayaa faahfaahinaya mabaadi'da guud ee laga rabo guddi madax bannaan inuu yeesho oo ay dhammaantood ka siman yihiin.
Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yeeshay kulan ku saabsan xoojinta iskaashiga dhinaca warbaahinta. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daa'uud Aweys Jaamac oo wehelinaya wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Ankara kulan kula yeeshay wasiirka warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha dhanka Turkiga. Kulankan labada dhinac ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii warbaahinta ay qeyb weyn uga qaadan lahayd guulaha ku tallaabsatay iskaashiga labada dal ee haatan meel fiican maraya. Labada dal ayaa isku afgartay in ay abuuraan wada shaqeyn istiraatiijiyadeed oo looga hortagayo dhibaatada ku aadan wararka been abuurka, isla markaana ay iska kaashadaan xirfadaha iyo aqoonta warbaahinta casriga ahi. Wadahadalada labada dhinac ayaa qeyb ka ah kulan caalami ah oo looga hadlayo xoojinta saaxiibtinimada ee Turkiga ee la leedahay Afrika, gaar ahaan iskaashiga iyo waxwadaagista iyo sii kordhisa ee sida gaarka ah ee u dhexeeya Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay diblomaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale khubaro, kuwaas oo si saxar la'aan ah uga dooday iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo ay ku jiraan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, sayniska iyo isdhexgalka dadweynaha ee labada dal. Ugu dambeyntiina, munaasabad ka dhacday madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu dhaariyey xubno cusub oo ka mid noqday golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabada dhaarinta oo si rasmi ah uga qabsoontay aqalka madaxtooyada ayaa waxaa lagu dhaariyey wasiiro cusub oo dhowaan loo magacaabay inay ka mid noqdaan golaha wasiirada. Xubnaha cusub ayaa ku dhaartay inay si hufnaan, daacadnimo ah iyo sidoo kale mas'uuliyad gudasho ah ay u gudan doonaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ay dhowri doonaan dastuurka iyo xeerarka u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad uu ku bogaadinayay magacaabista iyo dhaarinta xubnaha cusub, isagoona ku adkeeyey inay mudnaan siiyaan dardargelinta adeegyada bulshada, xoojinta isla xisaabtanka iyo horumarinta dowladnimada. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda wada shaqeynta ay u leedahay ee u dhexeysa hay'adaha kala duwan dowladda si loo gaaro himilooyinka horumarineed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mas'uuliyad culus oo u baahan si karti leh loo guto ayaa laidin xilsaaray. Wasaaradaha haddaan soo qaado, wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka, runtii wasaarad muhiim ah oo u ah deegaankan Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan ku rajeynayaa, wasiir, inaad ma taqaannaa howshaa u gudatid si maaragtay kalsooni iyo karti badan. Waan hubaa inaad ma taqaannaa howshaada aad kasoo dhalaali doontid.
Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii habeen oo aad ka daawanayseen TV-ga Danan habeennimadan waa naga intaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.